Habeen kasta gabadh cusub oo bikra ah loo soo guuriyo, subaxiina kurka laga gooyo. Wuxuu xaalku sidaa ahaadaba, muddo 3 sanno ah kadib waxaa la waayey wax gabadh ah, oo hablihiiba waxa ay noqdeen wax la dilay iyo wax cararay. Wasiirkii u qaabilsanaa boqorka dhanka guurka maalintaas marka uu soo waayey wax gabadh ah oo uu u dhiso ayuu gurigiisii yimi isaga oo aad u murugaysan. Wasiirkaasi waxa uu dhalay laba gabdhood oo aad u qurux badan. Ta weyn waxaa la dhihi jiray Shahrazaad, tayarna Dunyazaad. Gabadha weyn ee Shahrazaad waxay ahayd gabadh aqoon-yahanad ah oo wax badan ka taqaanay kutubta taariikhda iyo sheekooyinkii boqorradii hore iyo wararkii ummadihii hore. Waxaana la sheegay in gabadhaas Shahrazaad ay baratay in ka badan 1000 kitaab oo ku saabsan taariikhihii iyo sheekooyinkii hore. Shahrazaad waxay ahayd gabadh aad u caqli badan, waxaana ay aragtay aabbaheed oo wejigiisu muruga ka muuqato. Markaasay ku tidhi, "Aabba, maxaa kugu dhacay oo aad sidan oo dhan ula murugaysan tahay?" Markaas ayuu wasiirkii gabadhiisii u sheegay siday wax u jiraan, wuxuuna ku yidhi, "Waxaa layga rabaa inaan caawa boqorka gabadh u soo dhiso. Haddaan u soo dhisi waayana kurka ayaa layga goynayaa." Shahrazaad waxay aabbaheed ku tidhi, "Aabbow, aniga ii guuri, laba mid uunbay noqonaysaaye, in la i dilo ama inaan madax furasho u noqdo gabdho badan oo muslimiin ah oo halaagsami lahaa." Markaas ayuu wasiirkii yidhi, "Waan kuu baqayaa inantaydii, naftaada halis ha gelinin." Waxay ku tidhi, "Waan ku qasbanahay middaas oo waa lagama maarmaane, ii guuri aabbo." Odaygii wuxuu inantiisii ugu jawaabay, "Waxaan kaaga cabsanayaa inay kugu dhacdo wixii ku dhacay dibigii iyo dameerkii uu ninka beeralayda ahaa iska lahaa." Markaasay tidhi, "Oo maxaa ku dhacay, aabbow?" Wasiirkii wuxuu gabadhiisii ku yidhi, "Ogow gabadhaydiiyey inuu jiray nin beeraley ah oo xoolodhaqato ahaan jiray, wuxuuna lahaa xaas iyo carruur. Ninkaasi Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu deeqay aqoonta luuqadaha xayawaanka iyo shimbiraha, laakiin haddii uu ka xog warramo inuu aqoontaa yaqaano, wuu dhimanayay. Ninkaas beeralayda ahi waxa uu lahaa dameer iyo dibi. Dameerka shaqadiisu waxay ahayd inuu ninka qaado oo meesha uu doonaayo uu ku aado, halka dibigana shaqadiisu ay ahayd in subaxii ilaa iyo galabtii beerta lagu falo. Maalintii dambe dibigii ayaa u yimid dameerkii isagoo iska fadhiya oo caws iska cunaya, biyuhuna ay iska ag yaallaan. Waxaanu ku yidhi, "Niyow, adiga bay kuu dhacatay. Anigu waan daalay oo tabcaan ayaan ahay sidii beer la iigu falaayey, laakiin adigu halkan ayaad cawska iska ruugaysaa, shaqo badanna ma qabatid." Markaas ayuu dameerkii yidhi, "Talanku siinaya, ay dhegayso. Berri marka lagu yimaado oo xadhigga iyo tiirka yaambada beerta lagugu falaayo lagugu xidho, iska fadhiiso, hana istaagin. Xitaa hadday ku garaacaan oo aad kacdo, mar kale dib u fadhiiso. Markay kaa dareemaan tabardarri, waxa ay kuu keenayaan bal iyo caws si aad xoog u yeelato ee ha cunin. Cuntada iyo cabbistana jooji ilaa iyo 2 maalmood. Sidaas ayaana shaqada badan kaga nasan kartaa." Ninkii beeralayda ahaa sheekadooda wuu maqlaayay, wuuna la yaabay. Subaxii ku xigay markii la gaadhay ayuu dibigii diiday inuu kaco, si kasta oo laysugu dayeyna wuu kici waayey. Markaas ayuu ninkii beeralayda ahaa yidhi, "Dameerka ha la wado oo beerta isaga ha lagu falo." Markaasaa dameerkii inta la waday maalintii oo dhan beerta lagu falay. Galabkii markii uu dameerkii moorada ku soo laabtay, waxa uu dibigii uga mahad celiyey abaalkii uu u sameeyey iyo taladii uu siiyey. Laakiin dameerkii uma uusan jawaabin, isagoo si xun uga shalleeyey taladaa uu dibiga siiyey. Maalintii labaad ninkii beeralayda ahaa waxa uu u yimid dameerkii mar labaad ayaana beertii lagu soo falay. Galabtii isagoo tacbaan ah markii uu ku soo laabtay xeradii, waxaa mar kale u mahad celiyey dibigii. Waxaa mar kale u mahad celiyey dibigii. Laakiin dameerkii ayaa markan ku yidhi dibigii, "War talaan kuu hayaa niyow. Waxaan maanta maqlay ninka beeralayda ah oo shaqaalihiisa ku leh, haddii berri dibiga uu kici waayo, waxaad u geysaan kawaanlaha si uu u qalo, sababtoo ah wax faa'iidaha oo lagu qabo maba laha mar haddaanu beerta falaynin." Markuu dibigii hadalkaas maqlay ayuu haddana dameerkii u mahad celiyey, wuxuuna yidhi, "Berri hawl baa ii taalla." Ninkii beeralayda ahaana sheekadooda wuu maqlaayay. Waagii markii uu bariyey, dibigii waxa uu bilaabay inuu wax badan cuno isaga oo shaqo isu diyaarinaya. Subaxnimadii markii la gaadhayna, ninkii beeralayda ahaa waxa uu arkay fagfagta dibiga ka muuqata iyo siduu shaqada diyaarka ugu yahay. Markaasuu qosol la dhacay. Naagtiisii oo meesha ka dhoweyd ayaa tidhi, "Maxaad ku qoslaysaa?" Ninkii wuxuu yidhi, "Haddaan kuu sheego waxaan ku qoslaayo, waan dhimanayaa." Waxay tidhi gabadhii, "Ii sheeg xataa haddaad dhimanayso." Markay ku adkaysatay ayuu ninkii dadkii isugu wacay si uu u dardaarmo. Dadkii ayaa isku dayey inay naagta la hadlaan oo ka celiyaan, laakiin way diiday. Waxaana tidhi, "Waan ogahayoo ninkani aniga ayuu igu qoslayaaye, ha ii sheego waxa uu ku qoslaayo, hadduu doono haba dhintee." Ninkii beeraleyda ahi naagtiisa aad ayuu jeclaa, waxa uuna go'aansaday inuu sheego. Gurigiisa ayuu qabtay si uu laba ragcadood oo sunno ah u soo tukado. Isaga oo guriga ku dhex jira ayuu maqlay eygii guriga joogay oo diigga la hadlaaya kuna leh, "Diigow, adigu halkanaad 50 digaagood iska dhex fadhidaa, saaxiibkeenna uu dhimanaya." Markaasuu diiggii yidhi, "Wallaahi saaxiibkeen haddii uu caqli leeyahay naagta wuu iska edbin lahaa. Anigu 50-kan digaagood ee ila jooga hadday midi iga xanaaqdo, inta aan edbiyo ayaan kuwa kale dhexda ka galaa. Waxaa fiicnaan lahayd in saaxiibkeena naagtiisa edbiyo ilaa ay ka toobad keenayso." Ninkii beeralayda ahaana hadalkaas wuu maqlaayay. Kadib wuu soo baxay, wuxuuna u yeedhay naagtiisii, waxauna ku yidhi, "Qolka soo gal, goonni ayaan rabaa inaan kugu sheegee." Markii qolkii soo gashay ayuu si daran daran u garaacay ilaa ay ka qaylisay.
Qasabna ay ku toobad keentay. Halkaas ayayna naagtii hadalkeedii kaga noqotay, dadkiina ku farxeen maadaama ay noloshiinii ku badbaaday. Markaas ayuu wasiirkii gabadhiisii ku yidhi, adigana sidii dameerkaasoo kale inay kugu dhacdo ayaan kaaga baqayaa intaad is leedahay dad kale badbaadi. Markay Shahrazaad maqshay sheekadaas ayay tidhi, wixii dhacayaaba ha dhacaane, aabba boqorka ii guuri, anigaa u diyaar ahay. Sidii ayaa boqorkii gabadhii loogu guuriyey. Waxayna gabadhii Shahrazaad ahayd la sii dardaarantay walaashaydii ka yarayd ee Dunyazaad, iyada oo ku tidhi, marka boqorka la ii geeyo waxaan kaa codsanayaa habeenkaas marka uu dantiisa iga bogto inaad wehel ii noqoto. Haddii uu oggolaado waxaad igu tidhaahdaa, abbaayoy, maad nooga sheekaysay sheeko cajiib ah oo ka mid ah sheekooyinkaagii hallaasiga ahaa, maadaama aad berri naga tegaysid oo lagu dilaayo. Aniguna sheeko uu boqorku ka helo ayaan bilaabayaaye. Kadibna gabadhii sidii ayaa lagu gelbiyey. Markii boqorkii loo geeyey ayay gabadhii Shahrazaad ahayd oyday. Markaasuu boqor Shahriyaad ku yidhi, maxaad la ooyeysaa? Waxa ay tidhi, waxaa jirta gabadh walaashay ah oo iga yar, waxaanan rabaa inaan soo sagootiyo ee ii oggolow. Markaasuu boqorkii u oggolaaday. Kadib markii ay Dunyazaad timi ayay hab siisay iyada oo walaasheed sagootinaysa. Markaasay Dunyazaad tidhi, abbaayoy, intaanan kaa tegin maad nooga sheekaysid sheekooyinkaagii hallaasiga ahaa mid ka mid ah. Shahrazaad ayaa tidhi, waan ka sheekaynayaa haddii uu boqorku ii oggolaado. Markii uu boqor Shahriyaad hadalkeeda maqlay ayuu yidhi, bal sheeg aan maqalne sheekooyinkaagaas mid ka mid ah. Ku bilowday, waxa ay soo gaadhay boqorow inuu jiray nin taajir ahaa oo xoolo badan iyo carruurba lahaa, wuxuuna ahaa nin aamin ah. Sidaas darteed ayay dadku xoolahooda ugu dhiiban jireen. Maalinkii dambe ayuu ninkii safar galay. Wuxuu socdaba markii dambe wuxuu hadhsaday geed si uu ugu nasto. Cabbaar markii uu geedka fadhiyey ayuu kolay uu watay kala soo baxay xoogaa timir ah, isaga oo bilaabay inuu cuno. Wuxuuna timirta lafteeda ku tuuray meel u dhow halkii uu fadhiyey. Wax yar kadib waxaa agtiisa ka kacay boodh aad u weyn. Boodhkiina waxaa ka soo dhex baxay cifriit aad u weyn oo gacanta ku sita seef qaro weyn aadna u af badan. Cifriidkii sidii uu soo socday waxa uu kor yimi ninkii taajirka ahaa, waxaanu ku yidhi, waan ku dilayaa sida aad wiilkayga u dishay. Markaas ayuu ninkii taajirka ahaa yidhi, sidee ayaan wiilkaaga u dilay, mabaan arkine? Cifriidkii wuxuu yidhi, markaad timirta cunaysay laftii aad tuuraysay waxay wadnaha kaga dhacday wiilkayga oo isla goobtii ayuu ku dhintay. Sidaas darteed qisaas ahaan ayaan kuu dilayaa. Markaas ayuu taajirkii yidhi, anigu kamaan warqabin inuu wiilkaagu meesha joogay ee iska kii cafi. Hase yeeshee jinnigii waa uu diiday, wuxuuna ku adkaystay inuu wiilkiisa uga qisaasi doono. Markaas ayuu ninkii taajirka ahaa yidhi, cifriit yahow, waxa aan gacanta ku hayaa xoolo badan oo ay dad leeyihiin, kuwaas oo ammaan ahaan la iigu dhiibtay. Waxaan leeyahay xaas iyo carruur ee ii fasax si aan qof kasta xaqiisa u soo siiyo. Waxaana kuu ballan qaadayaa markaan qof kasta xaqiisa soo siiyo inaan kuu soo noqon doono si aad wiilkaaga iiga qisaasato. Hadalkaygana Ilaahay ayaa ka wakiil ah. Markaas ayuu jinnigii ka oggolaaday. Sidaas ayuu ninkii ku soo baxay. Waxa uuna yimi magaaladii uu deganaa, isagoo isugu wacay dhammaan dadkii iyo ehelkiisa si uu qof kasta xaqiisa u siiyo. Markuu dhammaan dadkii xaqoodii siiyey ayuu u sheegay siday wax u jiraan iyo xaalku halka uu marayo. Markaas ayay dhammaan qoyskiisii iyo eheladiiba ay wada ooyeen, iyaga oo sagootiyey aadna uga xun sida ay wax u dhaceen. Ninku maadaama uu ballan qaaday si uu ballantiisa u oofiyo, markuu qof kasta xaqiisii siiyey ayuu soo baxay, isaga oo soo aaday halkii uu jinku kula ballansanaa. Wuxuu soo socdaba isaga oo kafantiisii wata, markii uu yimi geedka hoostiisii ayuu iska fadhiistay, wuuna iska ooyey. Xoogaa kadib isaga oo ooyaaya ayaa waxaa meeshii soo maray oday wata deero. Wuu salaamay ninkii, wuuna waraystay, wuxuuna ku yidhi, maxaa keligaa meeshan bahalgaleenka ah ku fadhiisiyey adiga oo ooyaaya? Ninkii taajirka ahaa ayaa uga sheekeeyey siday wax u dhaceen. Markaas ayuu odaygii go'aansaday inuusan ninkan ka tegin ilaa uu ka ogaado sheekadani halka ay ku dhammaan doonto. Iyaga oo meeshii sidii u fadhiya ayaa waxaa waddadii soo maray nin laba ey wata. Iswaraysi kadib ayay u sheegeen siday wax u jiraan. Markaas ayuu isna go'aansaday inuusan meeshan ka tegin isaga oo qisada dhammaadkeeda ogaada mooyaane. Iyaga oo sidii meeshii u fadhiya ayaa haddana waxaa jidkii soo maray nin baqal wata. Iswaraysi kadib markay u xog warrameen ayuu isna go'aansaday inuu sheekada dhammaadkeeda ogaado. Afartoodii oo meeshii sidii u fadhiya waxaa u yimid cifriidkii oo seeftiisii qarada weyneed wata. Wuxuu soo qabsaday ninkii taajirka ahaa si uu wiilkiisa uu ugu qisaaso, qoortana ka jaro. Markaas ayaa waxaa la hadlay odaygii deerada watay, waxa uuna ku yidhi, jinniyahow, taajkii boqorradow, haddii aan kaaga sheekeeyo sheekadana dhex martay aniga iyo deeradan oo aad ka hesho sheekada, ninkan dhiiggiisa saddex meeloodoo meel ma ii hibaynaysaa? Markaas ayuu cifriidkii yidhi, hadday ii cajabiso, haa, waan kuu hibaynayaa. Markaas ayuu odaygii sheekada ku bilaabay sida tan: Cifriid yahow, deeradanaad u jeeddaa waa xaaskayga, ahna inadeertay. Iyada oo yar ayaan guursaday. Muddo markaannu isqabnay oo aanay wax carruur ah ii dhalin ayaan samaystay jaariyad yar, waxaana ii dhashay wiil aad u qurux badan, wejigiisina u ifaayo sidii dayax 15aad ah. Waxba yaanan warku. Markaan baxay ayay naagtayda oo sixirka wax ka taqaanay sixirtay wiilkaygii iyo hooyadiisba, iyada oo ka dhigtay sac.
wiilkana ka dhigtay dibi. Kadibna waxa ay u dhiibtay ninkii xoolaha ii qaabilsanaa. Markaan muddo kadib safarkii ka soo laabtay oo aan reerkii u imi, ayay naagtii ii sheegtay in jaariyaddii dhimatay, wiilkaygiina la waayey meel uu jaan iyo cadhub dhigay. Anigu arrintaas aad iyo aad ayaan uga murugooday. Maalinkii dambe ayaa waxaa dhacday in la gaadhay ciiddii udxiyada. Aniguna si aan u udxiyaysto oo xoolo u qalo, ninkii xoolaha ii qaabilsanaa ayaan ku idhi, sac aad u buuran ii soo qabo. Markaas ayuu ii soo qabtay sacii jaariyadda ahaa. Markii la ii keenay ayuu sacii raftay oo ooyey. Anigoo yaaban ayaan qalay, laakiin waxba way ka soo bixi waayeen. Keliya wuxuu noqday lafa iyo maqaar. Arrintaas aad ayaan ula yaabay. Markaas ayaa ninkii xoolaha ii qaabilsanaa ku yidhi, waar ii keen dibi, maadaama sacii hore hilibba laga waayey. Waxa uu ii keenay wiilkaygii dibiga ahaa. Markii la ii keenay ayuu isna ooyey oo raftay. Inta aan ka yaabay ayaan ku idhi, waar igadaa dibigan ee bal mid kale ii keen. Markii sheekadu ay halkaa maraysay ayay Shahrazaad ogaatay in subaxii la gaadhay. Markaas ayay sheekadii iyo hadalkii u bannaanaa joojisay. Walaasheedii yarayd ee Dunyazaad ayaa tidhi, alla maxaa ka macaan badan abbaayo sheekadaada, waxaan jeclaan lahaa inaad noo dhammaystirto. Shahrazaad waxa ay tidhi, haddii boqorku ii oggolaado inaan noolaado, sheekadan waan dhammaystiri doonaa habeen dambe. Sidoo kalena waxaan idinka sheekayn doonaa sheekadan mid ka sii fiican. Markaas ayuu boqor Shahriyaar is yidhi, waa sheeko xiise lehe, ha dilin ilaa ay sheekada kuu dhammayso. Sidii ayuuna ku go'aansaday inuusan dilin ilaa ay sheekada ka dhammayso. Subaxii markii la gaadhay waxaa yimid wasiirkii gabadha dhalay oo kafanteedii wada, aadna u murugaysan. Balse marka uu ogaaday in gabadhiisii nooshahay, wuu la yaabay, aadna ugu farxay. Boqorkii shaqadiisii ayuu aaday. Dad buu xilal u magacaabay, kuwo kale ayuu xilal ka qaaday. Gabalkii markii uu dhacayna waxa uu ku soo noqday qolkiisii hurdada, isaga oo doonaya in xaaskiisu sheekadii u dhammaystirto. Habeenkii labaad baa la gaadhay. Habeenkii labaad markii la gaadhay ayay Dunyazaad ku tiri walaasheedii Shahrazaad, abbaayoy, maad noo dhammaystirtay sheekadii ninkii taajirka ahaa iyo cifriidkii iyo wixii kala qabsaday ninkii odayga ahaa iyo deeradii? Markaas ayay Shahrazaad tidhi, jacayl iyo sharaf ayay ii tahay inaan idiin dhammaystiro haddii uu boqorku ii idmo. Boqorkii oo mar horeba sheekada isku sii diyaariyey ayaa yidhi, noo wad sheekada oo dhammee. Markaas ayay Shahrazaad tidhi, waxa ay soo gaadhay boqoroo markii uu odaygu arkay inuu dibigu ooyaayo, inuu ninkii xoolaha uga mas'uulka ahaa ku yidhi, waa dibigan iga wad oo mid kale ii keen. Cifriidkiina wuu la yaaban yahay sheekada yaabkeeda iyo sida ay wax u socdaan. Ninkii odayga ahaa waxa uu yidhi, sayidkii jinniyadow, waxaas oo dhan markay dhacayaan naagtaydu wayna daawanaysay.
Waayahay, muuqaalkiina waad ka bogateen. Muuqaal cajiib ah ayuu ahaa. Dabcan gabadhaas, gabdhaha xikmadoodu mid lasoo koobi kara. Muuqaalkii horena waxaan igula wadaagay gabadhii aabbaheed xanuunsanaa ee ninka tuuga u guursaday. Tannana waxaan kale ku sheegayaa, daawade, gabdhuhu xikmadooda mid caadiya ma aha. Maxaa yeelay, tusaale ahaan, waxaad xasuusataan xilligii reer Bani Israa'iil gabar nin ay isjeclaayeen ayaa wuxuu dabcay inuu xumaan ku sameeyo. Adu markii dambe warka aan kusoo koobay waa qisadii saddex nin ee godka ku go'ay weeyaan. Waxay tiri, nin yahow, xilli abaari ku dhacantay u maatay. Waxay tiri, nin yahow, haye, waaga xumaan buu ka damcay, way ka diiday. Marka dambe iyadoo duruufis bay u imaatay. Marka waxay tiri, inta xoolihii siiyey iyo wuxuu yiri, waayo hadda waxay kugu samayn buu yiri. Marka waxay tiri, markay iskala dhigtay oo bannaanka iskala dhigtay yaa waxay tiri, in adeero, meeshan xubinkan xaaraan ha ku jibin, Ilaahay ka cabso. Ninkii damiir bu Ilaahay u keenay, wuu ka laabtay. Qodob kalaa waxaa jira, maxaa waaye, Khadiijo radia Allahu canha wa ardaaha yaa filaya inay ahayd haddana khaldanayn, mise haweenkii nebiga mid ka mid ah yaa sulxu Xudaybiya hawshii markii Maka la rabay in la galo oo gaalada u diiday, war bay siisay, warkii baa la qaatay oo kii timaha la xirtay oo hadda ilaa hadda xirashada halkaas ka imaatay. Marka haweenku waxaa kaloo kuu daray nin nebiga u soo diray in lasoo dilo, nebiga dhihi jiray oo aroos ahaa, ayaa waxaa dhacday markaasi naagtiisi baa waxay ku tiri, waryaha, war codkaasi cod dhiig ka tifqayo yuu u egyahay, tegi ha u tegin. Nin raga geeri waa doontaa wuu yidhi, madaxa laga gooyo. Marka naaguhu ama gabdhuhu waa kuwo xikmad badan weeyaan oo caqli badan weeyaan. Ragga marka qaarkood markii laga tago boqolnimadka iyo garaadka Ilaahay uu siiyey iyo maanajarka arrijaal qawaamuun marka laga reebo, naaguhu marka gabdhuhu waa dad caqli badan oo maskax badan, waxyaabo badan bay ogyihiin. Marka waxaa la yidhi waxyaabo badan baa iska jira. Marka daawade, muuqaalka share garee oo like garee, haddaad ugu cusub u sabir, haddaad hor noogu socotay waad ku mahadsan daawashadaada.